Adima weeyaan tahriibtu.
Dadka doonka ku dhintay horta waa shoogayeen. Qofka waxay ku leedahay bajaaja saarana iyo jooji aad degtay, qofkaa la celcelinaa. Qof maxaa la leeyahay, qof waxay ku leedahay caanageela u baahanahay.
Kii hore wax yaroo timira iyo biyo dadku hoos ku wateen, laakiin 4 maalin, shanta maalin hore way soo go'een. Kadib biyaha badda iyo kalluun yaro oo wax badda laga dhex dadabo iyo wax saas oo fanaanada iyo wax saas badda la geliyo oo lagu soo raadiyo kalluumada yarka.
Sidaan wararka haynin.
Numberkaa soo haray marka ay shaqo la-aan ku dhacdo, unemployment ay ku dhacdo, waxay dareemayaan marka juhdigii iyo qarashaadkii iyo ay soo saareen badiilkeediina rabaan inay kusoo celiyaan nafsadooda, familkooda, waalidkooda, dalkooda. Marka opportunityga aada u yaraanayo. Tan ayaa marka waxay abuureysaa marka ardayga inuu ku fikiro inuu wadankii isaga baxo, uu nolol raadiyo. Taasina ay markaasi keenayso haddana wadankii, maadaama dhinac kasta uu ka burburay oo dhinaca
Kuwa marinkii abaabo haraaduu meel ku laayay.
Kadib burburkii dowladdii dhexe ee Soomaaliya, guud ahaanba waxaa rajo beelay dhallinyarada Soomaaliyeed. Soomaaliya dadka ku nool 75% waa dhalinyaro. Dhallinyaradaasi ma lahan sistem dowladeed oo hagaa, taasoo sababtay in kumnaan dhallinyaro ah ay naftoodu biimeeyeen. Liibiya, Yeman iyo Masar ayay maraan oo ah meelaha ugu badan oo ay dhallinyarada Soomaaliyeed ku halaagsamaan.
Axsana inaan waddankaygii mar labaad kusoo noqdo. Dadka Liibiyaanka waxay dareensiiyeen inaan waddan leeyahay.
Maxamed Nuur Siyaad waa brofesor wax ka dhiga jaamacadaha dalka. Waxa uu sharaxayaa waxyaabaha ku dhaliya dhallinyarada Soomaaliyeed kuna kalifa in ay naftoodu halligaan iskagana hayaamaan waddankooda.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan u mahad celinayaa bahda CAP TV channel fursadan qiimaha badan ay siiyeen. Run ahaantii dhalinyarada Soomaaliyeed markii ay wax bartaan oo wadankan, sidaan ognahay, muddadii u dambeysay 30 sano wax ka badan ayuu wuxuu ku jiray disarray. Waxbarashadana waxay ahayd qeybaha ugu badan ee wadankan uu ka burburay, inkasta oo dad badan oo, maxaa la yidhaahdaa, academician ah oo educators ah ay u xusul duubeen in ay recovery ku sameeyaan waxbarashada oo meel fiican ay soo gaarsiiyaan. Haddana nasiib darrada dhalinyarada ku dhacday waxay tahay markii ay jaamacadaha dhammaystaan takhasusaad kala duwan ayay kusoo baxaan. Inta badan takhasusaadka inta sida aan ka warqabo jaamacadaha hadda ay bixiyaan, kuwa social scienceska iyo medicineka, engineeringka, caafimaadka iyo waxyaaba badan lasoo saaraa. Educationka aada u hooseeya. Haddana waxaad dareemeysaa inteega jaamacadaha ay qaadanayaan ardayda as a masses ay u qaadanayaan. Arday tiro badanaa la qaataa. Ardaydaas isla markii sanado, sanad kasta ardayaa kasoo qalin jibiyaan jaamacadaha gobolka Banaadir. Waad ogtahay tirada ay, muxuu aha, inta ay la eg tahay qiyaastii markii ay soo baxaan. Marka 1000 arday oo kale oo lab kasoo qalin jibisay iyo 1000 kasoo qalin jibisay, maxaa la yidhaahdaa, nursing iyo 1000 kaloo kasoo qalin jibisay takhasusaad kala duwan, BA public administration, accounting, suuqu marka ay soo wada galaan, you can imagine 1000 qofood oo hal takhasus business administration wada wataan batch ah marka ay suuqa shaqo ay kasoo raadsadaan. Ma la helayaa 1000 company markaas oo gobolka Banaadir ka furan oo ardaydaas qaabilaan? Maya. Waxaa laga yaabaa kambaniyada ka shaqeynaya, muxuu ahay, market employmentka inay hal iyo laba iyo saddex ay yihiin. Kunkaasi marka laba iyo saddex ilaa lix arday ay nasiib u helaan quality iyo aqoonta, waad dareemi kartaa numberka soo haray. Numberkaa soo haray marka ay shaqo la-aan ku dhacdo, unemployment ay ku dhacdo, waxay dareemayaan marka juhdigii iyo qarashaadkii iyo ay soo saareen badiilkeediina rabaan inay kusoo celiyaan nafsadooda, familkooda, waalidkooda, dalkooda. Marka opportunityga aada u yaraanayo. Tan ayaa marka waxay abuureysaa marka ardayga inuu ku fikiro inuu wadankii isaga baxo, uu nolol raadiyo. Taasina ay markaasi keenayso haddana wadankii, maadaama dhinac kasta uu ka burburay oo dhinaca immigrationka systemkii, maxaa la yirahdaa, fiisooyinkii iyo baasaboorradii iyo laftigeeda ciriiri ay kala kulmayaan, waxaa u sahlanaanaysa marka ardaygii in uu xuduudaha maro, uu tahriib dhib badan uu aado, si uu resultigii wixii uu soo bartay, hadduuse xitaa wax ku helaynin, waxyaabo kale, human skills ama xirfado kale oo dibadaha saas wax uga barto. Ayaan isleeyahay sababaha ugu muhiimsan waxa waaye market employmentigii oo aada u yar oo ardaygii wixii uu soo bartay uusan si fudud uga helaynin.
Adima weeyaan tahriibtu.
Qurbuhu hagardaama weeye.
Tahriibku waa aafada dhallinyarada Soomaaliyeed ku habsatay tan iyo burburkii dowladdii dhexe ee Soomaaliya. Haddaba muxuu yahay tahriibku? Waxa aan wax ka weydiinay Mahad Qorane oo ah macallimiinta wax ka dhiga iskuullada gobolka Banaadir. Waxa uu sharaxayaa tahriibka iyo waxa ku kalifa dhallinyarada Soomaaliyeed ee da'da yar in ay isaga hayaamaan waddankooda.
Magacayga waa Mahad Qoran Cali. Waxaan ka mid ahay barayaasha Soomaaliyeed, gaar ahaan waxaan ahay macalin taariikh. Haddaan u soo laabto su-aashaada, waxyaabaha keenayo in bulshadu dalka ka hayaamaan waa asbaab badanaa jirta. Waxaana ugu muhiimsan sababo siyaasadeed oo ay kamid tahay mid amni iyo mid xasilooni. Qofku hadduu xasilooni helayo ma haajirayo oo yacni dalka kama baxayo. Waxaa kaloo kamid ah sababo bulshada kamid ah. Sababo bulshada markaan leeyahay, waxaan ula jeedaa xagga tacliinta iyo heebsooca. Dadka qaar ayagoo dalkooda nabad ku haysto ayay waxay doorbidaan in waxbarasho ay u raadiyaan dal kale ayagoo wax dhibaato haysan, halka dadka qaar laakiin ay dalkooda uga cararayaan waxa loo yaqaano cunfi ama midabta koor. Asbaabta saddexaad ee keenta in dalka laga haajiro waa asbaab dhaqaale ama shaqo la'aan baahsan. Qofku hadduu waayo wax uu qabto, wuxuu noqonayaa qof stress ku dhacay. Wuxuu laba qodob mid buu noqonayaa: inuu dalka iskaga tahriibo iyo inuu, maxaa la yihahdaa, uu faldambiyeed geysto oo dalkii qaso. Marka dhalinta ugu badan waqtigooda waxay ku lumiyaan waxyaaba aan macno lahayn, waana waxyaabaha keeno tahriib ama dalkooda inay ka haajiraan. Tahriibku markii la qeexo, sida aan isleeyahay, waa in qofku waa safar sharci darro ah oo lagu galo dal kale, qofka asagoona wadan wax sharci ah. Qofku wuxuu ka cararayaa sharciga dalkiisu ka cararayaa. Tahriibka waxyaabahaasa keena. Tahriibku ummadda wuxuu ku leeyahay saameyn aada u xun. Soo dhow.
Mid weeyaan sii huraysa kuwa hanfigiyo kulaylka.
Inta badaha marta ee ku dhibtoota waxaa barbar socda qaab kale oo ay dhallinyarada Soomaaliyeed ku tagaan waddamada Masar, Turkiga, Raashiya iyo Belarus oo ay sanadihii dambe qaabab kala duwan ku tegayeen dhallinyarada Soomaaliyeed. Si aan wax uga ogaano waxa ku qarsoon ardayda shahaadooyinka ay ka soo qaataan dugsiyada iyo jaamacadaha, waxa aan wax ka weydiinay ajansiyada ku yaala magaalada Muqdisho. Sahal Maxamed Naaleeye waxa uu inoo sheegay in ku dhowaad sanadkii uu fiisaha waxbarasho iyo dalxiisba u soo saaro in ka badan 1000 arday.
Yow, qaabka dhalinyarta ay ugu baxaan wejiyo badanaa loogu baxaa. Wejiyadii loogu baxaa waxaa ka mid ahaa dadka inay aadaan ama Turki ama sidoo kale ay aadaan meeshaan hadda furmatay oo leeyahay baniin oo doon inta laga raaco la aado Talyaani la aado, iyo waddadan Turki oo la maro. Turki markii ardayda badana ay tagaan, waxay maraan ama badday maraan ama waxay maraan saxaraha.
Dabayaaqadii bishii Nofembar ee sanadkani, xeebaha Madagaskar waxaa lagu badbaadiyey dhalinyaro Soomaaliyeed oo tahriibyaal ahaa, kuwaasoo u socday jasiiradda Mayotte ee Faransiisku uu maamulo. Sida uu sheegay wasiirka warfaafinta dowladda federaalk Soomaaliya Daawud Aweys, in dhalinyaro gaaraysa 75 qof ay shil doomeed ku galeen xeebaha Madagaskar.
Muwaadiniin Soomaaliyeed oo ku geeriyooday shil dhinaca badda ah oo ka dhacay Badweynta Hindiya, meel u dhow jasiiradaha Madagaskar. Sida ay nagu soo wargelisay wasaaradda arrimaha dibadda ee Jamhuuriyadda Jasiiradaha Madagaskar, laba doonyood oo siday dad ilaa iyo 70 ah ayaa waxaa dadkii saarnaa intooda badan soo badbaadiyey kaluumaysato u dhashay dalkaasi Madagaskar. Waxaa doomahaasi ama dadkaasi laga helay meesha la yidhaahdo Nosy Iranja, oo ah gobol jasiirad ah oo ka mid ah jasiiradaha uu ka kooban yahay dalkaasi Madagaskar. Sida ay wasaaradda arrimaha dibadda ee Madagaskar nagu wargelisay, dadkaasi waxay ahaayeen muwaadiniin Soomaaliyeed, 70 ayay gaarayeen. Waxaa dhintay 22. Laba doonyood ayay saarnaayeen. Doon ka mid ah waxaa saarnaa 38 qof, midna waxaa saarnaa 32 qof. Dadka ku dhintay tiradooda waxaa la xaqiijiyay inay yihiin 22. Inta lasoo badbaadiyeyna waa 48 oo haatan gacanta ugu jira dowladda Madagaskar.
8-dii Disembar ayay garoonka magaalada Muqdisho ka soo degeen intii ka badbaaday labadii doomood. Qaar ka mid ah oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in ay 16 maalmood badda ku jireen.
Alxamdulilah, qadar baa inagu dhacday.
16 maalin oo badda aan saarnayn, 13 maalin ka mid ah doon ciladaysan oo matoradeeda ee ciladoobeen ayaan dul saarnayn. Ilaahay wuu inagu xafiday. 75 qof ma ahayn, 73 qof oo waaweyn iyo laba carruur yar yar ah, mid 7 jir ah iyo mid adiga 6 bilood, 5 bilood meelahaas jira. Alxamdulilah, 28 qofood baa naga geeriyootay, 74 qofoodna waa soo badbaadnay. Sidaas ayaa.
Doonka ku dhinteen horta waa shoogayeen. Qofka waxay ku leedahay bajaaja saarana iyo jooji aad degtay, qofkaa la celcelinaa. Qof maxaa la leeyahay, qof waxay ku leedahay caano geelaa u baahanahay, geel caddeys ee isii. Qof waxay ku leedahay faanto isii. Qof waxay ku leedahay bariiska ma isiisid, maxaa iigu diiday adiga, maxaa sidaa tahay?
Waxa ugu badan ee ku geeriyootay shilkaasi waa dumar. Baaritaan aan samaynay ayaan ku ogaanay in sababaha dumarku u tahriibaan ay qayb ka tahay xorriyad la'aan, gaboodfallo iyo cunsuriyad.
Horta alxamdulilah, anaga dad muslimiin aan nahay. Taas markii laga tago, Soomaaliyaa nahay. Dhaqankeena diinta Islaamka gabdhaha boqorey ka dhigta, way ilaalisay. Sidoo kale dhaqanka Soomaaliyeedna gabdhaha Soomaaliyeed aada u ilaaliyey. Tacadiyada guurka la yiraahdo caruurta yaraan baa lagu guursadaa, sax, waa wax jira, laakiin hadda waxay u muuqataa in laga gudbay oo dee anagoo 20 jira, anagoo 25 jira, anagoo 30 jira magaalada joognaa oo weli guursanin, cid guur nagala hadashay, cid guur nagu qasabtay aysan jirin. Taas horta waxaas dhihi karaa bataatanba waa been. Midda kale markii loo soo laabtay tacadiyada kaleeto oo dee gabadha nafsadeeda ay khatar u galayso, sida hadda kufsiga oo kaleeta la dhahaa iyo jiridilka oo kaleeto, caalamka wuu ka dhacaa, dunida wayna la mid tahay. Annaga waxaa dheernaha isdhihi karaa caalamka waxay tahay anaga dhibaatooyinkeena dhan macnaha media kusoo faafinaa. Hadda Maraykan oo kale dadka waxay dhahaan Maraykan wuu horumarsan yahay, balaa balaa saan waaye, saasay tahay. Kufsiyada ugu badan caalamka asaga way ka dhacaan la dhahaa inta badan macnaha diiwaanka sida la sheego. Yurubta waa saas oo kale, waana la mid. Marka anaga dee dhibaato gooniya waa isdhihi karo maanta gabdhaha way ku qasbaysaa ma jirto. Anu waxaa aaminsanahay meela guriga hooyada ahayn ama dee faamilkayga iska dhowan xitaa inaan ku noolaan karin, waxbarasho haddaa dhahay xitaa banaan u aadaa. Marka waa qorshe kale taas isleeyahay aniga oo dadkaas ay ka dhiganayaan badbaado.
Tahriibku waxa uu dhaawac weyn gaarsiiyey bulshadeenna Soomaaliyeed. Tahriibku waxa uu dhaawac weyn gaarsiiyey bulshadeenna, laakiin wadajir iyo iskaashi ayaa loogu joojin karaa musiibadani soo food saartay dhallinyaradeenna. Soomaaliya waxa ay u baahan tahay dhalinyaro caafimaad qabta oo mustaqbalkooda ku dhisa dalkooda. Maxamed Sheekh Cabdikaab, Somaali TV, magaalada Muqdisho.
Wararka, warbixinnada, waraysiyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama ku soo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo Ingilish labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.